Bismillahi raxmaan raxiim. Waa vlog isku jira. Waxaan ka dhaqaaqaya magaalada Västerås. Horta muraayadahayga awey. Waxaas wax dhici kara ma aha habta. Waa vlog isku jira. Haddaan maaragtay bilaabaynaa. Haddan waxa weeye dhaantadii labaad baan hadda soo duubaynaa. Waa isku jir ilaa kii maalmo weeye. Marka ila socda. Västerås baan ka dhaqaaqaya. Ceeduna kulusha waa 12-ka duhurnimo.
Ahey ahey, meesha.
Diyaar ma nahay?
Ninka odayga ahay fresh baa laga dhigay. Waxaan iskan dambeysay waqti horo. Marka iyo aragtaanba waxuun baa soo socdo. Hadda baan isku imaanay. Ninka odayga ahay waa soo yara xiirxiirinayaa, inkastoo fresh laga dhigay hadda, laakiin I hope inaad diyaar tihiin maanta. Insha Allah waxaan idin wadaynaa bannaanka iyo dee heestan cusub aan samaynayno, inaad adinkana qaybtiina nagala samaysaan oo aad nala daawataan oo siday noqon doonto iyo fikirkiina maaragtay maad ka soo dhiibataan. Yaa waa ka ninka odaygaas iska dhigaa, fiiriya. So let's go. Waagaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoreed. Soo saas ma ahan? Soo ma ahan? Waagaa baryay bilicsan ya maalin boqoreed. What beautiful weather maanta. Waxaa jirta qorax barakaysan, ma ahan tii dadka waalaysay ama dadka gubaysay, waa mid sharfan. So with that being said, waxaan isku dayaynaa inaan kaga faa'iidaysano qoraxdaas. Abti, see tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Abti, marka ninka odayga ahaa afiinku waa diyaar. Waxaan iskan dambeysay, goormaan iskan dambeysay? Meeqa isbuuc ka hor?
Maalmo, safarkii maalmo.
Ah, safarkii maalmo. Safarkaasna yaa khayr idiima tusin oo rag way mashquulsanaayeen.
Aad iyo
Inkastoo aan xoogaa ka soo yaro duubno, waxaan isku dayaynaa vlogan dhexdiisa inaan kusoo darno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Hadduu loo yidhaahdo.
Marka iminkana hadda waxaan ku soconaa maqaayad halkaan kow. Darag waa baahan yahay kow dheh, caloosha baa yaraan la buuxinayaa oo meel la yidhaahdo Connect Hotel. Horta raggaas mana siiyeen
Lacagteeni.
Lacag xayisiin mana siiyeen. Maalin walba Maalin walba saan u dhahayna Connect Abuuriyaad maqaayadda oo xayisiinan waa daalnay.
Waxay noo siin laayihiin. Waa siinay wallahi ninkaas.
Yeah, and nothing call it free. Hadda u tagaynaa. Balqadadan ma ku shidanaa, Cali?
Ya.
Maanta ma ku shidanaa?
Hadda qadeenadu waa free, waa ku qasban yihiin free nagu siiyaan qadeena.
Wallahi?
Haa.
Indha adeeg.
Adag.
Warniyo ninkan adigaan waa maxaa qaldan la eega. But anyway, insha Allah hadduu baa soconaa. Islaamaha Yurubna waa kuwaasa jalaatada cimrigaasa jalaato lagu cunaa jidka. Waxaa la dhahaa freedom. Way soo shaqaysatay, waqtigeeda soo qaadatay, ma fahantay? Markay duqowdana gaarigaasay jiidanaysaa barako. Marka walaalayaal, daan wada soconno dee. Caliyow, maqaayadan maaragta magacin waa laga bedelay. You have to get a free. Ah, waa kala.
Way qaban yihiin labadiiba.
Daayo baa waxaan dhehayna maqaayadan saa waxay siinayna waa daalnay.
Hadda maxay tahay hawshan?
Hawshana oo ku jirtaa ninkan.
Hawshan waxaa la yidhahdaa waa vlog, waa safarka anaga shaqada leedahay qayb.
Waa ii maanta weligii bio system.
Maqaayadda maalmo.
Kistaan yar maaragtay.
Farxad bay tahay oo cala dhaanta. Waa ii farxad ya.
Okay. Sete. Family bag bale tin camal bay idaa raxmar baa u beertibel.
Allah la qabsay wallahi. Waa tii xajniya.
Fi xajnimo maya cabsiadoo kale qofkii shaarshii qoyan yihiin jawaabkii maarta ha iska calwanaa, laakiin dadka annaga qalada waa qalad inay calooshii wanaagto.
Haye. Haa
Kuma aanu soo dar Ilaahay, laakiin waan israacin.
Hawshan ku maqan.
Jigjigiyo hablaha jooga Somaliland, kol indhihii jaleecan kasii jeedsanay, jabintiyo ciyaartuna waa soo jireen, horta jalaqsan iyo soo jajaabin xubnaha.
Caliyow. Maqaayadan alxamdulilah iminkadan baan soo dhaqaaqnay. Qorax wanaagsanna way jirtaa. Saan idinkugu sheegnaba, waxaan ku soconnaa heestii iyada ahayd. So iyada ma ahayn heestii?
Heestii ayada ahayd.
Heestii ayada ahayd. Waxaa nala socdo xildhibaankeenna, the one and only Master Kabole, iyo former xildhibaan kaleeto, the youth The youth waxa waaye
Aad iyo aad. Oo soo socda.
Organization of Sweden.
Yes, Gulad Cabdi hore u aragteen.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waa dhannahay maanta. Waxa waaye dee heestan looma kala harin, soo ma?
Xildhibaanka muu sheegtay dadka codkii aan siinay inaan bariis kaga jarnay maqaaxidiisa?
Abaaba xildhibaan haye.
Ma kala harayaan, insha Allah.
Xildhibaan, bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay dalka joogto?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay isku duubnida muujiya, walaaltinimada muujiya, waa waqtigeennii.
Aad iyo aad.
Una sheegtay inuu yahay madaxweynaha 2031-ga ee soo socda ee waddanka qaranka Soomaaliyeed inuu yahay ninkaas.
Haye, ma runba?
Sheegayaa Soomaaliya 20kii sano revolution dhaca. 60kii ku bilaabatay, 69kiyaa ku xigtay, 90kiyaa ku xigtay, 2006 ku xigtay. Waa waqtigeennii.
This is the youth ah.
Soomaaliya meel kastoo ay joogto nala socda haddii Alla idmo.
Revolution. The Youth Revolution.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga kolleytaba aniga ahaantii yaa.
Aduu kaamera maaka madaxweynaha tahay oo saalo geli.
Isku biridaha.
Aniga
Madaxweynaha kaamarada.
Ma aniga codkayga waxa waaye dee Master Farmaajo, Allah noo daayaaq.
Wait, hadda
Ya Xasan Cali Khayre. Aniga labadaas, no, I don't care. Aniga I don't care xilligaas dambo. At the moment yaa ka hadlaya.
Ma.
Ma fahantay? At the moment labadaas baan aniga.
Waxaa fakaraa 50 sano, 30 sano, 40 sano, 10 sano. Waxaan dhex joognaa Farmaajo madaxweyneheenii, groupka dhan oo la shaqeeya Soomaalida, madaxdeenna, kuwa ka sii horreeyey, kuwa ka dambeeya haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ee meesha iyagu ay gaarsiiyeen kasii wadi doonaana haddii Alla idmo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laa, horta maxaa lagu gaaraya? Taageero in loo muujiyo soo maahan?
Aad iyo aad.
Taxata may taxata taagan in la isugu taga soo maahan?
May, hadda
See lagu gaaraya?
Annaga waxaan nahay structuralism baan nahay, nidaam baan aaminsannahay. Badanaa dadka dowladda taageeraan nahay, qolo kastoo qabsato. Mustaqbalka haddii aan rabno in la taageero, waa inaan taageernaa kuwa hoggaanka haya, waa inaan garab istaagnaa, sababta waxaa naga dhexeeya hal family ka tirsanna. Familkaas waa kama taqaan? Waa Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa kugu raacsan halkaas family.
Mid kalena waa jirtaa oo
Haye.
Xoogaa dadkeena waxaa iskaga yarqasan mucaaradka iyo maxaafidka moogta. Marka mucaaradkana waxaad moodaa mucaaradkuna ma aha maxaafidka cadowgiisa, maxaafidkuna ma aha mucaaradka cadowgiisa. Marka muhiimaddu waxaa weeye waa inay ogaadaan mucaaradkuna waa wadani, maxaafidkuna waa wadani, labada wadaniyadu waa isku keentay.
Aad iyo aad.
Marka muxaafidku waa mucaaradka beri, mucaaradka maantana waa muxaafidka.
Aayad Qur'aana waxay leedahay, haddii aadna babkiiba marka kale uusan celin, yafsiduuna bacduhum bacdan, waa midkiiba midka kale waa baadiyoobi lahaydeen.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed waxaa weeye mucaaradka waxaa loo baahan yahay sifa sax ah.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaa waaye anarchism system ay wax badan ku jirtay. Mucaaradkii waa dhallinyaradii weynaaday. Madaxdu waa dhallinyaradii weynaatay.
Aad iyo aad.
Systemkaas waxaan rabnaa dadka maaragtay in la baro muxaafidnimada, qaab saxa in maaragtay loo muxaafido, qaab saxana maaragtay loo La isdhiso, Soomaaliya danteedana lagu doodo.
Loo mucaarado. Xaqiiq wey, xaqiiq wey, exact.
Aad iyo aad.
Taasaan ka hadlaynaa. Waa in la fahmo qofku hadduu mucaarad yahay inuu mucaarad u yahay danta waddankiisa, oo uu qofka muxaafidka u sheegay wixii dhaliilay uu leeyahay. Qofka muxaafidkana waa inuu ogaado qofka mucaaradku markuu wax u sheego inuusan cadaawad u qaadanin, wixii khaldan inuu saxo. Taasaa muhiima.
Laakiin midaan qabaa.
Haye.
Adigii tusaale, adiga haddii meel lagaaga bartay, shaqadaadi buu ahayd shaqo wanaagsan, bulshada u shaqaynaysay, ya haddana immediately isbeddeshay for your own interesting, wax aad dalbato laguu soo diiday. Marka bulshada message qaldan ma u gudbi kartaa? Si fiican uma fahmina u malaynaya. Tusaale waa kulli si guud waaye. Tusaale, anigoo kale dowladdaa taageersanaay, dowladda anoo taageersan, dowladdii baa wax weydiistay, wixii ay ii soo diideen, mucaaradaa noqday. So taasoo kale waa mucaarad sax baa oo bulsho?
Biniaadanka rabitaanaa ku jira. Rabitaankooda markay waayaan, dad qofna waa isdhiibaa, qofna isma dhiibo. Qofka isdhiiba micnaheedu maana wixii keliya ka haro, laakiin waxaa laga yaabaa inuu u jawaabo qaab carab ku samaysan tahay. Ma fahamti?
Sax.
Taas laftirkeedu waxay ku xiran tahay bay'adii lagu soo koray. Waddan dimuqraadiya ah, wax la diidi karo, wax la heli karo hadduu qofku ku soo koray, wakhtigiisa uu suganayaa.
Ahay.
Waa sax.
Caay dhanka muxaafidkuna maahan inay mucaaradka caayaan, waa madaxdooda berri. Mucaaradkuna inay caayaan.
Isku caayo keliya kursigana aad rabtid, kursiga qofku ku fadhiyo maanta aan ku fadhiyo.
Aad iyo aad.
Kursigii maanta aan ku fadhiyo haddii aad rabto, waa inaad shacabka Soomaaliyeed ka dhadhacsiisaa wax inaan kore u sii wadi karo. Dee kabacdi yaa.
Fikir fiican aa wadataa, brother. Everything is possible.
Anigu weliba geologist aan ahayo.
Haye.
Nin waxaana deegaan ah. Waxaan aaminsanahay dhirta, ilaalinta dhirtaan aaminsanahay.
Waad igu soo celisay.
Fayadhowrkaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay xoolaha, maaragt, xoolaha, daaqa iyo deegaanka iyo dhirtaan aaminsanahay. Deegaankuna waxay u baahan yihiin waa nabad. Markii la helo kabacdi, waxaa loo baahan yahay waa the green Environmentiga loo baahan yahay.
Environmentiga.
Marka taasaan rabnaa deegaanka inaan ku celino.
Aad iyo aad. Ama okay, waa su-aashan waxay ku socotaa Guuleed.
Waan isla Yaa.
Waa israacayna, abti.
Ha.
Meelo lagu kala hari maayo.
Ragga marka hore rockstonkooda wata.
Ma Guuleed, Guuleed, Guuleed baa la rabaa, Guuleedow.
General Director of Somali Youth Association, kusoo dhaweey.
Aye. Mr General.
Su-aashii soo dayay.
Adiga maadaama aad tahay adigana geel.
The Somali community.
Geel shaqo kuma laha ninkan, yaa Cali.
Isku filnaaday.
Isaga.
Ah, ninkan geel shaqo kuma lahan. Maadaama aadan geel shaqo ku lahayn, eri carbeed maxaa Guuleedow?
Hadal
Ah, Guuleedow, walaaloo, 10-ka sano soo socoto nafsadaada halkee yani ka aragtaa? Heer ilaa heer baad isleedahay waad gaaraysaa? Hamigaaga halkuu gaarsiisaya 10-ka sano oo soo socoto?
10-ka sano soo socoto, waxaan rabaa magaalo kasta Soomaalida inay dhisnaadaan, community ay leeyihiin.
Dalka Sweden baa ka hadlaysaa?
Sweden ka hadlay hadda. Sweden aan ku dhibaatsanahay. Mugtahay? Xaggaa kama hadli karo. Xaggaa waan u imanaya. Laakiin meeshan dhibaato badan ka jirto, mugtahay? Yaa laga qaadanaya aabooyin oo maxay ahayd ku jirin, maxay ahayd wiil ciyaalkooda korista, aabooyin oo maxay caawitaan badan u baahan, waxyaalahaas kale laga hadlo.
Weliba Ma garanay, Guulada, idinkaa halkaa nooga fara dhuudhubane. Waxaan maqlay xeer, waxaa sharci waxaa saaran hadda miiska ay safaariya xisbiyaduna isku raaceen oo ah ilmihii la qaatinaan dib loo soo celin.
La adkeeyo waay, la adkeeyo.
Waxyaalahaas oo kale inaan ka hor nimaadno as a Somali community. Ma garatay? Waxaa jirta waddamada kale haddaad aragtid, ciyaalkooda lama qaadan karo. Ma garatay?
Sax.
So inaan meeshaan gaarno.
Waa Norway iyo Sweden waxa ugu dhib qabaa.
Ha, waa Soomaalida.
Ilmaha Ilmaha meeshan waa lagula dhalay.
Ha, waa Soomaalida ugu badan.
Keligaa ma dhalin, wallaahi billah, cunugkaagaa Yurub in Sweden iyo Norway.
Adiga waxaa dhabarkaad ku wadataa.
Aniga meesha ku dhalaa ilaa horta kow dheh, laakiin kuwaygo horta maxaa laga qaadanaaba?
Habeen walba ku kala kilayaan, ku seexan waayaan, goosha kaa kiciyaan.
Male.
Iskaga wada dhabarka.
meel Meel lagu sii simee leeyihiin.
Soo wacay lelimaa kiciye.
Ya. Ciyaalka habeen walba kiciya, aabba meesha nagala kac, naga kacaa.
Meelay kusii cayaaraan leeyihiin.
Inaan kore u sii wadi karo.
Sax.
Dee kabacdi yaa.
Fikir fiican aa wadataa, brother. Everything is possible.
Anigu weliba geologist aan ahayo.
Is impossible.
Haye.
Nin waxaana deegaan ah. Waxaan aaminsanahay dhirta, ilaalinta dhirtaan aaminsanahay.
Waad igu soo celisay.
Fayadhowrkaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay xoolaha, maaragt, xoolaha, daaqa iyo deegaanka iyo dhirtaan aaminsanahay. Deegaankuna waxay u baahan yihiin waa nabad. Markii la helo kabacdi, waxaa loo baahan yahay waa the green Environmentiga loo baahan yahay.
Environmentiga. Maadaama aadan geel shaqo ku lahayn, eri carbeed maxaa Guuleedow? Ah, Guuleedow, walaaloo, 10-ka sano soo socoto nafsadaada halkee yani ka aragtaa? Heer ilaa heer baad isleedahay waad gaaraysaa? Hamigaaga halkuu gaarsiisaya 10-ka sano oo soo socoto?
10-ka sano soo socoto, waxaan rabaa magaalo kasta Soomaalida inay dhisnaadaan, community ay leeyihiin.
Dalka Sweden baa ka hadlaysaa?
Sweden ka hadlay hadda. Sweden aan ku dhibaatsanahay. Mugtahay? Xaggaa kama hadli karo. Xaggaa waan u imanaya. Laakiin meeshan dhibaato badan ka jirto, mugtahay? Yaa laga qaadanaya aabooyin oo maxay ahayd ku jirin, maxay ahayd wiil ciyaalkooda korista, aabooyin oo maxay caawitaan badan u baahan, waxyaalahaas kale laga hadlo.
Weliba Ma garanay, Guulada, idinkaa halkaa nooga fara dhuudhubane. Waxaan maqlay xeer, waxaa sharci waxaa saaran hadda miiska ay safaariya xisbiyaduna isku raaceen oo ah ilmihii la qaatinaan dib loo soo celin.
La adkeeyo waay, la adkeeyo.
Waxyaalahaas oo kale inaan ka hor nimaadno as a Somali community. Ma garatay? Waxaa jirta waddamada kale haddaad aragtid, ciyaalkooda lama qaadan karo.
Ma gartay?
Sax.
So inaan meeshaan garno.
Waa Norway iyo Sweden waxa ugu dhib badan.
Ah, waa
Ilmaha meeshan waa lagula dhalay.
Ah, waa Soomaalida ugu badan.
Keligaa ma dhalin, wallaahi billah, cunugkaagaa Yurub in Sweden iyo Norway.
Adiga waxaa dhabarkaad ku wadataa dhabarkaaga.
Aniga Aniga meeshaan ku dhalaa ilaa horta kow dheh, laakiin kuwaygo horta maxaa laga qaadanaaba?
Habeen walba ha ku kala kilayaan, ha ku seexan waayaan, goosha kaa kiciyaan.
Male.
Iskaga wada dhabarkaaga.
meel Meel lagu sii simee leeyihiin.
Soo wacay lelimaa kiciye.
Ya. Ciyaalka habeen walba kiciya, aabba meesha nagala kac, naga kaca. Qaar baa
Meelay kusii cayaaraan leeyihiin.
Sheekadii haddaan kusoo noqdo, maxay ahayd ciyaalka, maxay dumarka, dhalinyarta, waxyaalo badanaa jira ay loo samayn kara, mogtahay? Hadda waxay kuwa ugu badan criminalka ku jiraan. Maxaa loo qaban karaa Somali community ahaan? Maxaa u qaban karnaa? Sideena uga hortegi karnaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Drugskan iyo maxay ahayd informationkan waalidiinta sidee u gaarsiin karnaa?
Ah, sax.
Maxay ahayd, haddaan laga sii hadlo waxbarashadii, waxaan u baahanay role models.
Aad iyo aad.
Mogtahay?
Ah, the next 10 years, su-aashaas ay loosiinin, su-aal adag waaye. Hey, hey. Mayra cadaysay xildhibaanu niyo madowga ilaah baa kuu dhaliyay.
Ma wallahi.
Iska yara dulqaado.
Gaariga soo fuulay.
Waa ka caddaay taageerta gaariga soo koray.
Gaariga soo fuulay waa ka caddaa.
Ay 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 ay, guuleelaaye.
Kanaan galaynaa Cali.
Ah, kanaan galaynaa, kanaan galaynaa. Ay, ku xad, ku xad, ku xad, ku xad. Xildhibaan, hadda saa u caddaad mu jeedaa?
Wallah halka ma igu haysid.
Si fiican, si fiican. Ayay su-aasha ka jawaab.
Niyow, waa runtaa, dalkan ilaa hadda waxaan joogaa 15 sano. Alxamdulilah, waxbaan ku bartay. Baadiyaana kamid horta anigu waxaan ahay waxaa la yidhaha Swedishka kameel khaatare, geel raac.
Ay, kameel khaatare aliga kameel.
Kameel khaatar ah, geel raacaan ahay, alxamdulilah. Dalkaana intii aan ka qaban karno waa ka qabannay. Waxa aan metelno hadda la joogna waa bulsho Soomaaliyeed. Meesha aan ka nimidna bulsho Soomaaliyeed aa joogtay, laakiin badanaa waxaanan iloobin hal mid. Waxaan ku ahayn dhallinyaro geel raacda, baadiyo jooga, meel ku wada koray, dugsileeya. Maanta waxaan aaminsanahay kuwii aan ka soo tegey, maadaama uusan dalkii isbeddel kale ka dhicinin, inay sidii ku nool yihiin. Waxaan jeclahay haddii Alla idmo wakhtigeeda inaan dalkii ku noqdo, aan kula noqdo cilmi iyo caqli, aan kula noqdo isbeddelkii aan halkan ku aragnay, adduunyadan ilbaxda aanimada aan ku aragnay, inaan deegaanka kula noqdo. The weakness of Somali politics, yani daciifnimada 30kii sano dowlad la'aanta nagu jirtay, waxaa hamiyey Soomaaliya inay hoggaan ka noqdaan dad ayagu u baahan in la hago. Way soo raanaanaysaa, way soo raanaanaysaa. Safarkaasaan rabaa qayb inaan ka noqdo haddii Alla idmo. Dalkii aan rabaa inaan noqdo haddii Alla idmo. Hoggaanka dalkaan rabaa inaan ka mid noqdo. Deegaamadii iyo dadkii iyona in aan waktigii ugu badan inta aana dhiman aan ku bixiyaan rajaynayaa.
Wow, masha Allah. That's really good. Aya, Cali, adiga dalkaanaa timid.
Waana mid.
Sax.
Ninbana waxba, ninba meel buuna wax soo gaadhsiiyey oo maanan lagu hungoobin eega inta socoto. Waxbaa isii bedelhaya. Mustaqbalka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo iyo waddanka in barwaaqo loo horseedo, insha Allah, iyo dhismo wanaagsan, kaasaan jeclaa inaan ka qayb qaato meesha igaga soo aadanba. Meeshuu Rabbi taad adigu meel dhigatay, ta Rabbi qoro waa la kala labo.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaan maaragtay, waxaan leeyahay qorshe fiican baan rabaa inaan kaga qayb qaato hawshaas.
Insha Allah.
Haddii loo yidhaahdo eega ma odhan karaa haddee haddaan ku dhahdo boos baan kuu cayimi. Wad baa ka sukaya wad.
Aad iyo aad.
Laakiin meeshaan haminayo, insha Allah, inaan waddanka maaragtay meel wanaagsan ku hogaaminaan rajeynayaa. Waana noqon doonaa naftigaygu soon, insha Allah.
Aad iyo
Cali wuxuu ka mid yahay runtii fanaaniinta waxaa waaye dhaqankii iyo hataa markii heestiisu hadlayso way hadashaa. Tiltalande ord aan dhahnaa, erayada hadla. Markan iyo aad iyo aadaan runtii Cali Dhaanto oo magacaasna dhaantadanba keenaba, aabbihii dhaantadaba ahaaba. Anina waxaan rajayna, Caliyow, raggu maaragtay wada beeshinkas waqtiga gelayaana lama kala yaree, raggu inay isla shaqeynayaan waan codsanaynaa dee.
Aad iyo aad.
Waa noqonaynaa hadda. Anigu waxaan rajeynayaa
Horta 2024-ta waxaan rajaynayaa safarkayga koowaad inaan hadde odaga hadda haayo bal inaan isku tijaabiyo inaan ka bacdiis meeshuu gaarsiiyo.